Rag baanu ahayn fara badan oo waqtigaa Berberaanu tagnay, way joogaan qaar badani maanta halkan. Dabeedna hudheel baanu ku degnay. Goor maqribkiiyabaa waxaa noo yimi rag raggii ka tirsan oo ooyaya. Waanu badeen labada ilmo moogaa nagu jiray, Barramlaa marayey, Shimbir baa marayey, Faysal baa marayey, anigaa marayey, Cabdiqayskan joogaa haddii Ilaahay ka dhigo marayey. Raggii dabeedna maqribkii iyagoo rag Cabdiqays ku jiro ooyayaa noo yimi maqribkii. Waxaa maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen xabaashii Boodhari baa nala soo tusay. Waxaa ku aasayey Batalaale. Subaxdii yidhi aniguna war markaa rag baan wari kaxeeya, Allah naxariisin nin loo jeeda Cabdiraxmaan Xasan oo Jabuutidana joogi jiray. Ha, Cabdiraxmaan waa garanaysaa soo ma?
Waan garanaynaa.
Rafiiqaygii raggu ku jiraan israaciil. Waxaa xabaashii soo tusa markaa goor 10kiiya ayaanu xabaashii dul tagnay. Waxaa ku qoran boodhkii iyo waqtiguu dhintay. Cabdiqayskani wuu ku jiray raggii aanu subaxdii israacnay. Markaasaan usii socday, faatixadii baa la yidhi, faatixa la yidhi sida caadada xabaalaha. Anna waxaan war faatixadu waa sax, laakiin maanta mar haddii xabaashii la dul yimi waa in wax lagu daro moogti. Waa nin taariikh leh, suugaan leh, jacayl u dhintay, innagana waxaa dee laynoo tirinayaa ragga arrimaha ku shaqada leh. Marka maanta waa in xusuus laga reebaa. Waxay saaxiibadaygu yidhahdeen waa 10kii subaxnimo iyo kulaylkii Berbera, saacadda uu mu'alifku wax tiriyo maaha. Kolley fikrada waad ka wada haysataan goorta wax la tiriyo iyo waxa loo adeegsado in wax la tiriyo. Waar imika waxba ma kari karree, waa xeeb iyo kulkii Berbera iyo 10kii subaxnimo iyo huddo aynu ka soo toosnay, galabtaynu fadhiga wax ku odhanne inakeen baa laygu yidhi. Anigu waxaan idhi waxa Berbera gudaheeda lagu yidhahdo, xabaashii dusheeda lagu yidhahda way kala budan yihiin. Anigu mar haddana xabaashii Boondhari dul imi, anigoo wax kastaba ha noqotay maanta dusheeda, xabaasha dusheeda wax ka idhahda mooyaane tegi maayo. Awalba dee waa hebel, awalba isaga waa laga hayso, waa laga tiri jiray, laakiin tani waxay kaga duwanaanaysaa waa inaan xabaasha dusheeda wax ka idhaahdo mugti. Waan ogahay fikraddaan rabo inaanan helayn, inaan sidaa rabo aanay iigu dhismayn, laakiin waxaa muhiima oo hadhowto maaragtay qiimo yeelanaya waa in xabaasha dusheedii inaan wax ka idhi. Bal waayahay baa layidhi, dee bal xabaashii madaxa kaga fadhiistay, iyaguna geed ii dhow ayay fadhiistay. Waxay halkaasaynu kugu sugaynaa, bal wad. Dee maxaad heli, waqtigii maaha wax la alifi jiray iyo jawigii wax lagu alifi jiray. Markaa fadhiyey fadhiyey fadhiyey, markii dambe war ninkan aynu qancino oo waa la yimi. Waxaa la yidhi dee ina keeno, waxaan tegi maayo. Dabeed waxaa iska taga idinku. Dee bal waayahay baa la yidhi, markaad dhamayso dee naga daba kaaloo show. Jidka markay sii socdeen bay isqabteen. Imika ninka haddaynu cidladaa kaga tagno, malaa waxay u qaateen inaan xabaashaba intaan dhinac ka qoto. Bal imika ninka haddaynu meeshaa kaga tagno, dee wix hadday wax dhacaan dee hadhowta berita su-aashu saw. Iyagoo meel fog sii socdaan intaa ujeeday way igu soo noqdeen. Dabeetana markaasay isku dayan inay mar kale qanciyo, Ilaah baa kulahaa hadduu dhintay Allah u naxariisto, waa caynka iyo caynka, adiga yani maaragtay inay qanciyaan, laakiin waan diiday. Dabeedna waxay goostay inaan iga tegin, geedkii bay ku noqdeen. Sidii aan fadhiyay malaha 10kii baan fadhiistay, malaha ilaa 12kii, labadaas saacadood baa xabaashii dusha kaga fadhiyey. Dabadeetana labada heesoota hore, boqorkay huqiyo ciil hagardaamo lumisow, heesaha baroorta halqabsiga kalgacalko, heesta odhanaysa ta hore waxaa qaada haddii Ilaahay ka dhigo rag badan baa qaada, Cabdilqaadir Bagaag iyo Maxamed Mooge, raggaasa qaada. Ayaan xabaashi dusheeda maalintaa ka tiriyey.
Hagirdamayo ciil boqorkii halayso cilmigii uydo. Hagirdamayo ciil boqorkii halayso xadiida kalgacalka cilmigii uydo. Hambaliyo salaaniyo hiboyga gudoono halyaraan ku toyde.
Gudoono halyaran ku duwide. Kulli waan hubayo hawlihii adduunyada heshiiya yahuudi. Kulli waan hubayo hawlihii adduunyada heshiiya yahuudi. Jannadii huruda harqabu ma jirta hablaa xuural cayni soo kumaysaan wixii aad lahaysaba kuma yidhaadan. Kulli waan waayo hawlihii adduunyada heshiiya yahuudi. Kulli waan waayo hawlihii adduunyada heshiiya yahuudi. Jannadii mabuuda harqabu ma jirta hablaa xuura cayni soo kumaysaan wixii aad lahaysaba oo kuma yidhaahdaan. Beelsoo hayaantiyo hayraran kulantiin. Beelsoo hayaantiyo hayraran kulantiin. Horilaayadigiyo hodan isku aragtiin ma isdhafsatiin hadal hooskii firdowsiyo hawliyaada naareed dhinaci biluhuyaata eryadoo taala. Hawraarta mansada iyo oga tusaala isaha baruurta qabsiga jacaylko. Hawraarta mansada iyo oga tusaala isaha baruurta alqabsiga jacaylko. Bal maxan haweenkiyo dumarka ama kula heshiiya ugu hagarhalaada.
Sootay hirbeeniyo ku tuseen ilaahe, adiga oo haraaba hanti kugu aroorsheen, dhiigaaga kiciyeen, hayhaad ku geeyeen. Bal maxan haweenkiyo dumaruhidooba ama kula heshiiya ugu hagarnaada. Bal maxan haweenkiyo dumaruhilooba ama kula heshiiya ugu hagarnaada.